Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan ayaa maanta lagu caleema saaray deegaanka Laas Xadhaar oo ka tirsan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Caleemasaarka suldaanka cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Gabiley, salaadiin, garaado iyo cuqaal fara badan oo ka kala yimid gobolada Somaliland iyo dalalka jaarka. Hogaamiyaashii dhaqanka ee munaasabadaasi caleemasaarka suldaanka cusub ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Qalma ma yahay ayaa la isweydiinayaa. Shuruudihii iyo astaamihii sifaadkii lagu yaqaanay madax dhaqameedkao dhan baa la eegayaa. Wax alla wixii shuruudaha waa ka soo gudbay Axmed Maxamed. Baahidaasina waa reerku waa si wanaagsan bay noogu soo bandhigeen. Ilaa shalay baanu xataa is hor fadhiinay Daahir Xaaji Muuse odayaashii oo aanu lahayn warbalheedhaha maxaa inoogu hadhay, maadaama dee reerku ka aqoon ahaan damaanadii saasaanu ku qaadnay, sidaasaanu suulka ku saarnay oo aanu ugu shaabadaynay Suldaan Axmed Maxamed, annagoo madax dhaqameedkii beesha tanu ka soo jeeda ah ee Habar Awal. Sidaasaanu ku dhex keenayna oo kaga mid noqonaya salaadiinta Habar Awal, salaadiinta Somaliland, salaadiinta Soomaalida, intaba waa ka mimber buu ka noqonaya insha Allahu bismillaahi kariim.
Ilaahay waxaanu ugu baryaynaa sidii horeba loogu duceeyey inuu noqdo suldaan deggan oo gacmo furan oo qalbi furan oo maskax furan.
Salaadiin leh, ee cuqaal leh, ee boqorra leh, ee madax leh, intaba mahadnaq baanu soo jeedinayaa.
Suldaan Axmed Maxamed halkan maanta keentay waxaa muuqda farshaxan, waxaa muuqda waayeelnimo, waxaa muuqda diyaargalow aad iyo aad u qiimo badan. Aad iyo aad baan sidaad u keenteen iyo sidaad u agaasinteen waxaan nii qirayaa inay tahay milge aad iyo aad u sarreeya, waanaad mahadsantihiin meesha hadduu dambe ka soo jeedo inay iskugu yimaadeen dadkii geeskanba intii lagu caano shubay, runtii intii badnayd maanta halkan inay joogaan. Taasina waxay ku keenaysaa Suldaan Axmed waxa weeye karaamo iyo qiimo badan ayaad maka ayay kuu keenaysaa. Waxa weeye nin walba intuus hayay.
Aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa.
Waxaan odhan karaa waa nin dhaqankuu baahan yahay oo wax weyn ku soo kordhinaya.
Saaxiibkay dhow oo runtii aan kula koftamay beesha soo calima saartay, aan ku udhi waa la daahdeen suldaanka, waayo suldaanku wuxuu yahay aad baan aqoon badan ugu leeyahay, gobolkana wuxuu nagala qabtay intii aan wuxuu weliba suldaanka dee aan loo soo calima saarin.
Nin inagu cusub oo maanta soo gelaya sidii salaadiintii hore ee la dardaari jiray ee saddexdii qodob lagu dardaarayay ma aha. Suldaan Axmed Maxamed magacuunbaa ka maqnaa, magaca unbaa ka maqnaa uu maanta inoo sheegayey. Waa nin horeba ugu jiray dhaqankana ku jiray, samafalkana ku jiray, waa samafale.
Waar jeebkiisa wax ku rido si uu gacantiisu u furnaato, ilan dardaarankay ku jirtay gacan guran yaan lagugu arkin. Dee haddaan wax loo dhiibinna wax fidin kari maayo, lacagtiina wuu helayaayo wuu fidin doonaaye. Iyana ha ka warwarin, halkaa Baashi baa maanta fadhido, halkaasi u yar guurtay. Waan salaamayaa suldaanka, waan u ducaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha siiyo.
Marka hore ku soo dhowow.
Salmaanna baahi siyaasadeed oo samafal iyo baahi dhaqan oo samafal labadaba waa looga baahnaa. Waa intii hore ku soo biirina, waa intaynu ugu darayno Ilaahay iidankii. Ku soo dhowow baanu leenahay, xilka Allaha kuu fududeeyo, mood baanu leenahay.
Lagu caleemo saarayo maanta suldaan cusub oo ku soo biiray beesha salaadiinta iyo dhaqanka ee Somaliland, Suldaan Axmed Maxamed Colhaye oo loo yaqaan Suldaan Abusalmaan. Annaga oo ku hadlaya afkii guddiga qabanqaabada iyo oo ah beeshan dooratay suldaanka ee maanta halkan jecel inay idin hor keento ee idin hor keentay, anigoo afkoodii ku hadlaaya, waxaanu marka hore idinka raalli gelinaynaa dadka oo fara badan awgeed xogaaga buuqa ah, ama haddii ay dhacdo cid soo geli kari weyday.
Beesha iska soo xushay Suldaan Salmaan waan anugu aqoon u leeyahay. Run ahaantii waxaan odhan karaa waxa weeyaan waa xidig godkiisii digey.
Waa la soo dooray, waa la soo hubiyey, waa la golo keenay, madashan quruxda badan baa loo xidhxidhay, ummaddaa loogu yeedhay, waanu ku nimi, waanu idinla qaadanno, beeshii waanu la qaadanay. Waxaanu leenahay suldaankana mood mood baanu leenahay. Ilaahay xilku waa garasho iyo gudasho iyo isku addeecid, Ilaahay intaba ha kuu fududeeyo.
Taas weeye taan ugu nimid suldaan Soomaaliyeed oo la caleema saaraya inuu yahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu suldaankaas Soomaaliyeed inoo noqdo, wuuna noqonayaa kartidiisa iyo wanaaggiisa iyo culumanimadiisa iyo samafalkuu ka shaqaynayay. Boqorka saaxiibkiina waxaan leeyahay siyaasadda ha ku riixin, waa dhaqan, inuu dhaqanka ka shaqeeyo oo meeshii uu ka bilaabay ee uu tegey salaadiintii Garxajis inuu sii adkeeyo oo wixii turxaane meesha ku jiraba uu ka shaqeeyana waan kula dardaarmi lahaa. Waxa weeye ummadda in laysu soo dhaweeyo wey.
Maantoo kale.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka la caleema saaray, Suldaan Axmed Maxamed Colhaye, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ee labeenta ahayd ayaa ii hadlay, waxaana leeyahay aad iyo aad baan u nasiib badanahayo haddii bahda aanu wada shaqaynaynaa bahda sidaan u egay tahay oo intii aanan aqoonna halkan aan ku iminka maxaan ku dhahaa ay wax iigu siyaadeen, aad iyo aad baan u nasiib badanahay. Wanaagsan, mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay kulankan kulan Ilaahay u dembi dhaafa ha inooga dhigo, isku imaatikeennan Ilaahay miduu agtiisa ka xuso ha inooga dhigo.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Eryal, gobolka Gabiley.